Sheekadu waxay ka bilaabmaysaa dugsi sare oo yar oo ku yaala Koonfur Kuuriya. Halkaas waxaa ku baranaynaa wiil lagu magacaabo Seung Jin-chan. Waa wiil wacan, qalbi fiican leh, balse dhibaato ku qabo miisaankiisa. Inta badan ardayda kale waxay ka qoslaan ama ka faanaan, balse isagu wuxuu isku qariyaa dhoolla caddeyn. Laakiin dunidiisa waxay bilaabmaysaa inay isbeddesho. So, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Malika Qurux, xaggan iyo muuqaalo cusub markastaan soo dhigo. Balse adna adee hawshaa yara qabsaan ku dhahay. Subscribe, like, share, comments, yeah. Asxaabay, hadda filimka haddaba hanoo guda galo. Ma fahantiin? Tani waa Lee Bin-si, gabadh aad u qurux badan, caqli badan, una dhawaanaysa mar dhow dugsiga cusub. Waxayna ku duwan tahay dadka, waxay kaga duwan tahay dadka kaleete indhaheeda, waxyaabahay arkaan, waxa dadka kale ka qarsoon. Waxay aragtaa badanaa waxyaabaha dadka runta gudahooda. Xagga kaftan badan tahay, iyada iyo aabaheed meelahan isla baashaalayaan iyadoo intayna iskuulka aadin ka hor. Kadibna xaggaas hooyadeed in yaroo su'aalaha weydiinaysa, balse hooyadeed kale ayaa saacadda oo kaa dhacday, carar. Kadibna ay baxsanaysa iyadoo cuntadii taabanba. Se u soo cararaysana waxay imanaysaa xaggiyo iskuulka. Kadibna waxaan arkaynaa inayna la hadlayso. Kadibna cuntadii waxay weydiisanaysaa, balse cuntadii ay dalbato oo dhan ninkan yaa hore hore qaatay. Kadibna hooyo imanaysa, garaara noqmase kula fariisan kara. Waxaasoo dhan maaha inay yacni jacayl iyo waxa u qabto, balse cunto jacayl u qabto waaye. Kadibna uu ka diiday inuu cuntadiisa ay siiyay. Markaasaa kale laba laba lacagta bixisay, labadii baan bixinaya, qiimaha isi iska diiday. Kadib markay sare kacday kuur sidaa u dhacayo, labadii buu isjiidanaya. Odaygeeda tabloogii uu hayo uu kool marmarinaya ku wada fariisanaya. Kadib kale baa kool bulay, isaga markaa ma hayaba, cunto iska cunaya. Taablooda ku namaniyo waxaan macnihiisa waxa ku qoran ina baraadhashiina la iibinayo. Xishoo darteed iyadu bay xishoonaysaa, balse isaga waxaa shaqadiisa ma. Kadibna cuntada yar uu dhiibaya, uu ku leeyahay wax kaa quseeya mala dadkani, ana waxaa aan la qasbaday inay saa caaya markaste, soo waxba ha ka welwelin. Kadibna waxay arkaysaa nin inuu soo garmaraya oo ayna ka heshay crushkeeda. Kadibna iska qabeynaysa, uuna arki doonaa xaggaana caaro iyo baadilaad iyo ooyin baa qabanaysa. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay iskoolka ay soo galayaan qaybta kaleet, uniformiga qaybta laga iibsado ayay soo galayaan. Xaggaana ay ka oranayaan surwaal isii, wuu ka leeyahay sida caadadaad soo maha surwaalka caadadaad. Okay, adiga kuma hayna kaleeyihiin. Gabadha wuu seexanaya. Kadibna gabadhana oo imanaysa oo ka oranaysa, ani ayaa ku helaya yani dharka isboortiga lagu ciyaaro, surwaalada. Kadibna wuu faraxsanaanaya, uuna siinaya. Halkaasna wuxuu arkaynaa inuu iyada ku mahad celinayo markay siisay, magaceedana uu weydiinayo, uuna ka helayan. Kadib markii uu sheegay lahayd bajara nacas iyo tumarka haddii talani adii maysan naqaano. Hablihii galaaskeedana ku tuuxsanaya iyada ay ku wax walba ka leeyihiin. Gabadhan kaleetana way ishayaanba, iyada iyo isada way ishayaan, iyada iyo naagtan way ishayaanba ujeeda. Balse asxaabteed waxay ka leeyihiin ninkaas mataqaani oo weli ma arag ninkaas wuxuu yaho. Balse iyada waxay u imanaysaa ninkii yaraa crushka ee ku ahayd iskoolka. In badan markay hadhadashaba kudaba waxaa laga leeyahay ma ila hadashay. Xagaas kala mahadsan tahay. Kadibna wuxuu gaaray iskoolka uu bilaabmay oo bisha iskaga fadhiiso. Bisinka raxmaan, maxay bahdilada inta arag. Kadibna waxaa ka leeyahay gabadhan wiil cusub ayaa nagu soo biiray, arday cusub, waaba ninkii buurnaaba. Kadib gabadhii buu arkaya, isagoo farxad uu dhacaya. Laakiin macalimadan waxay u sheegtay inuu qofkii mushkilada lala wiilkeer inuu size yacni burinadiisii waxaas oo dhan ayna ku caayin. Balse waxaan arkaynaa gabadhana inay ninkii agteerka ee crushna ay ku taho, balse ninkana uu gabadha quruxda badan crush ku yahay. Ninka buuran wuxuu ka caroonaya ninkan naagta agteeradeena crush ay ku taho, maadaama gabadhu jecel yahay crush ay ku taho. Adoo sheekada way dheertay, ma fahmisay. Gabadhana way arkaysa in ninka ay la hadlaysa, way caroonaysaa, see ula hadli, waa maxay, maxaa ka qusay, maxay tahay iyadu waxaas oo dhan. Ninkana wuxuu ka oranayaa yacni meel mid ay fadhiista ninkii naagta ninkaas la fadhiisana way soo eryanaysaa inaa qof walba magaciisa loogu yeera markaa uu galaaska soo galo uu meel fadhiisanaya. Naagtii iyo ninkii buurnaana isku daba xidaya oo welina meel mid fadhiisanaya, waa isku magac bay noqdeen, isku dhaceen.
Ninkan xagana waxaa arkaynaa in isaga su'aal yar lagu weydiinay meelahaas oo fadhiya murugo. Labadooduna wala careysan yihiin, waayo ninkii ay jecleed meelaha fariistay, ninkana naagtii ay jecleed way ka hor fariisatay. Way yaaban yihiin labadana, saa isku eegeen, isdirirayaan. Dhaaf waxaan waxyaalo badan ba iska oranaya, caya wax loo jeedinba. Ilmaha lasoo saaro laga iraado beerooda tagay maadaama isdirirayaan. Xaggaasna odayga u imanaya, labadan maxay keeneen uu leeyahay kaara qabooyinkan. Kadib waxaa laga waray meesha doonta fadhiisay, wayna faraxsanaanaysa, laakiin waxay oranaysaa anigana halka fadhiyaa raba, xaggana nafis ku ahay inaad teelo hadda la fahmayo. Ninkan wuxuu ogaaday inuu xariif yahay casharka. Xaggaasna waxaa arkay inay ka yara fiicasta weydiinaysa jecleed xaafadina waa xagee, subaxii waqti hore ma timaada, inaa casharka kaa kubiyeystaa rabaaye ee wax kastaba qabanayso, wax kasta uu jecel yahay oo dhan ay siinaysa keliya si casharka uga kubiyeysatay, ayna xariifada u noqoto, ayna nood sare u keento casharka. Ala naagtana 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 waa cajiib wallaahi. Meelaha yarna meher yar bay dhigatay, soo aragtay inay crushkeeda meelahaas. Wiilkana qoftan wuu bash ku yahay, saas uu fiirinaya wax kasta iyo waxay cunaysaa, xitaa gacanteeda yar, bahasha yar gacanta ay ku xiran tahay uu eegayaa. Balse ninkan waxaan kaga yaabanaya mataqaanaa qosol iyo inuu aaminsan yahay lama kala garanay. Afkan buu saas ku hayaa mooyaan, wuxuu dhahayaa weydiinin asxaabay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa gabadha agteeradeena oo ku dhufata like gabadhii saaxiibadeed ahayd tababarba waxaas ahaa, balse iyadoo way duushay wayna TV. Markaas jira waa maxay, maxaa ku dhacay, way xanuujisay ilaa ay duulisay sida Tom Sawyer oo kaleeto maxaas. Kadibna murugoonaysaa waa kaleeyihiin ani xoog ma xanuunsan, waxay jiraan waxaas ma quseeya, waxyaabo kale aan ka fikiraya. Wuxuu maxaa waaye ka leedahay inaa ciyaara rabaa ku leedahay, iyo ka leedahay basketballka, yacni kubadda gacanta inaa ciyaaro, sababtoo ah inay crush ku tahay ayaa ciyaaraya. So waxay rabtaa inay ka qayb gasho, inay ku biirto qolada ciyaara, kuwa ciyaara. So plan ay sameysanaysaa halkaas. Hey, anoo horta soo maxaa u hayaa ilaa ma duulay, waxaan filimka Soomaaliya ku matalayaa ma Faransiis ma English mahayne. Subaxnimadii kale waxaan arkaynaa ardayda inaan maaragtay loo dhibayo waraaqado, waraaqadahaas oo inay imtixaan maraya, balse iyagu saaqidayn, waxba ma fahmaya, inay baxsadaan ay dooneen cala hoosaan u baxsadaan, balse macalinka uu qabtay wuxuu baxsaday labadii saaqid. Markaas ayaa leedahay, hee, sanada wanaagsan macalin, waxaan rabnay inaan kaliya ma soo yar durdurno meelahan. Kadib noqdo kaliya casharkii noqon, balse iyadu saas way eegaysaa jira war casharkaada qor, wajiga casharku yaala, yacni jawaabta. Xaggana waxaan arkaynaa in habeennimadii kaleete oo ninkii buurnaa waa ninka waa lacag horta aqal, maasha Allah, wuu ku noolyahay cajiiba khatar ah. Kadib cuntadii uu soo qaadanaya, uu iska cunaya meelaha, mayonnaise yarna uu ku darsanaya, halkaasna aad uu cunaya xoog. Kadibna wuxuu iska galayaa iskoolkii iyo waxyaabihii group waxaa jira iskoolka dhexdiisa. Kadib wuxuu arkaya gacantii, yacni profile gacanta u saaran, uu xasuusanaya in iyada too. So wuxuu helaya in iyada ay tahay accountka WhatsAppkeeda. So wuxuu imajineysanayaaba nolol cajiiba internetka dhexdiisa, isagoo meeshiis wax ugu qoran mayonnaise, maadaama mayonnaise buu jecel yahay badanaa. So waxa ugu yeeraysaa mayonnaise iska bar, waxaan imika run maaha, yacni waa internet dhexdiis weeye. Wuxuu leeyahay anigoo sidan naasaa u eg. Marka waxyaalo badan uu weydiinaya, wuxuu kale iska baraseeta gacantu aad u qurux badan tahay, ma soo iibsatay? Mayo kale ani ayaa samaystay. Marka waxa waa nolol, waa sheeko internetka dhexdiisa matalan, yacni anagana markaas waan daawanaynaa. So waxaan arkay inuu ka leeyahay ka war haddii ahaan lahaa 100 kiilo, yacni sayay arki lahayd. Marka wuxuu leeyahay 100 kiilo waa shadaysaa, 200 kiilo haddaad tihiin waa iska caadi. Kulley waxaa laga yaabaa maaragtay inaa wax fiican aad geera aad samey doontid. Markaan ay ka leedahay yacni muhiim aha, wuxuu kale anu yacni run baa kaala hadlay. Markaa ka leedahay muhiim aha yacni inaad maaragtay qofku waado qof walba buuran inuu xun yahay, balse niyadiisa iyo qalbigiisa. Kadibna waxaan arkaynaa subaxnimada inuu isaga faraxsan yahay buu gabadhiina soo naafiteeniyo kale soo fariiso, maantana ay casuuman tahay, wax aliif waxaa doonta cun, ma fahantay, ka dhereg. Sababta wuxuu rabaa inuu ugu dhawaado naagtaas, sababta naagtana naagta bas yar yaqaaniin, balse wuxuu moodaya inay is yaqaaniin si saaxiibtinimo, balse iyadu way nacda ay kale waa gabadhaas oo naxay kadaa warkeeda waa maxay wara walaalo. Kadib inuu ka leeyahay okay haddaba, laakiin haddii aad rabtid casharkeena wax kastaba aan kuu qoro oo aana ku dhigo, gabadha waa inaa saaxiiba noqotid. Xaggana ninkan wuxuu ka leeyahay ani la'aanta yacni ninku ma guuleysan kartiin. Kadibna ninkii burnaa waa iman, wuxuu ka leeyahay inaan ku soo biiraa rabaa, maadaama ku cusbahay ciyaartana ma aqaano. Markaa uu ka leeyahay okay haddaba mushkilad ma, laakiin waan ku eeganay. Markay eegaan la ciyaaray isagoo ninkii acteerka, wuxuu ogaanay inuu xariif yahayba ninkani.
Uu maaragtay kubadaha sheeda uu ka tuuray xitaa. Kadib wiilkii iswalwaalayay lahaa nin la'aantay waxba meelna ma gaaraysiin. Markii waa la iska saaray, kabuuran baa lagu biirsaday, ciyaar cajiibsanaa. Halkana waxaan inay qolada imtixaan marayaan saaqidiinta markaan laga leeyahay casharkiina eegta. Xaggana qoladan ay ciyaarayaan cashar iyo waxa ay ciyaarayaan, ninkana ay usoo koobiyeenaysa deefaarka uuna uga shaqeynaya halkaas. Wallahi gabadha waa xariifad, intay sawir u dirtay casharkii la marayay ayay u dirtay, sababtoo waa la kala saaray. Gabadhana waxay ku dhahay ninka buura horta bal sheekaha naga dabagey. Ninka buura ciyaartan wuxuu ugu soo biiray maadaama maaragtay gabadha ay ciyaaro kuutweysa ay tahay. Gabadhii maanta waa laga yaabaa macalinka uu ka yaabay casharkii hore hore u dhamaystay, deefaarkan hore u dhamaystay, balse iyadoo baxayso ayuu kaleeyahay kaalay, way naxaysaa dee shantadaadiina qaado uu kaleeyahay. Markay baxday ninkii kale saaqidkii saaxiibkeed ahayd iyo kaleeyna maanta tii waalneed saaqidadaas u dhamaysay. Kadibna waxay imanaysaa maqaaxidii hooyada ee xaggaasna waxay kasoo qaadaysaa wax yaro shakooliyo caaniyo wax isku dhex jiro. Kadibna meesha ayay imanaysaa. Markaas waxayna arkaysaa gabadhii oo ninkii crushkeedaas u fiirinaysa, balse dadkan ciyaar waali ah ayay ciyaarayaan maalintaas oo aad kubada fara badan bay dhalinayaan. Xitaa ee dadkii qoladii kale la ciyaaraysay ee yaabtaba ee madaxa taagtay, indhaha sare u qaado. Xaggaasna waxaan arkaynaa in habluhu aad u faraxsan yihiin. Kadibna miito ayaa dhacaya, waa la fariisanaya. Halkaasna waxaan arkaynaa gabadha inay u imanaysa ninka, inay la hadlayso, inuu kaleeyahay xagee ku maqlay maanta intaa waxaa soo dhadhalinaya igaraa noqo waa khaldam. Kadibna waxaa u imanaysaa naagtan kaleeta iyadoo kale hoo shaaxa oo waxaan naagtan u imanaysaa kaleeta hoo shaax waan kuu soo qaaday. Markaa uu kaleetana maxay waa shakooliyo caano. Markaa uu kale shakooliyo caanaha qaadan iska daa. Maashkana markale ayaa lagu bilaabmaya. Halkaas waxaan arkaynaa ninkii buurnaa inuu naxsan yahay, sababtoo ah ashtaarkii uu wadaalo uu naxay. Markaa jirayna bal calaamada jacaylka waxay waa ku eegay. Ninkanina wuxuu leeyahay waxa isiisay muxuu ahaa inaa shakoolihii caanaha malaha shuban buu keenay. Kadibna uu ka baxaya. Ninkan buuran ayaana galay meesha balaaska qaadanaya. Si xaggaasna wuxuu rabaa inuu istusiyo gabadha wixii uu ka helay inuu xariif yahay kubadda, inuu basketballkana xariif yahay. Meelahaasna waxaa laga yaabaa inay cajabiso gabadha crushkiisa. Kadibna waxaan arkaynaa inuu kubada aad u fara badan uu dhalinayo, aad u ciyaarayo. Bismillaahi raxmaan, uu meelo dhaadheer uu ka soo tuuray xitaa. Tii ugu dambeysana waxaan arkaynaa in kubadii oo socoto, saacadiina wax yar hartay, oo ninkii kalena kusoo caymadaya siduu uga ceshay inuu dhalay. Balse arka maxaa dhacay asxaabey, may dhalada kubadii, may dhalin. Intii qaybtii ugu horeysay halkan ayay noogu dhammaatay. So waxaan idhahayaa waa inooya qaybta kaleetee insha Allah. Bye, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Qof walba saacadiisa ayaan u rajeynayaa. So waa inooya qaybta labaad oo xiise leh oo ku ogaanana in ay dhalatay iyo in ay dhaleen. Isla socon doonaa insha Allah.